Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka wareegiisa saddexaad oo xilligan haddii aaba laga helo ay ku tartami doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Tartankeenna oo galay maalintiisii labaad ee wareegga saddexaad ayaa haddii aaba laga helo labadaasi degmo ku tartami doona. Tartankan waxaa taabigelinaya oon u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalahan ay soo diyaariyeen jaamacadda caalamiga ee Modern. Waxaan haddii aaba laga helo sida caadada ah tartamayaasha aan weydiinaa min lix su-aal, wadarta guud ee su-aalaha ee tartankana waa 12. Wareegan waa wareegyadii u dambeeyey ee knock outka, iyadoona degmadii laga badiyaa ay si toosa u hari doonto, halka degmada kalena ay u gudbi doonto semifinalka ee tartankeenna ee afardhamaadka. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo ee xilligan ku tartami doona xarunta TV-ga Somali Cable ee degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Inta aan su-aalaha iyo barnaamijka sida tooska u gudagelin, waxaan sameyneynaa qorituurkii iyo labada degmo degmada aan sida tooska su-aalaha ugu bilaabi doono. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynaya inoogu qabto.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Cabdifitaax Macal Nuur Kays. Sidaa daraaddeed labada degmo ee halkan ku tartamaya, Wadajir iyo degmada Kaaraan, su-aalaha waxay u qoran yihiin A iyo B sida caadada inoo ahayd. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaynu sameynaa nasiib ku aadan. Haddii aad hesho A, su-aalaha ayaa lagugu bilaabayaa. Haddii aad hesho B na, su-aasha labaad ayay yeelanaysaa. Min qof soo dirsada, qof iyo qof soo dirsada si ay idinkugu qabtaan nasiibka, kadibna sidaa ayay su-aalaha noo ahaan doonaan. Waa tahay, labadaa warqadood kala qabsada, fura, kadibna sheega idinkoo xag ujeesanaya mid kasta magaca iyo xarafka aad heshay.
Kaaraan B.
Haynoo fariis, waa mahadsantihiin. Waa tahay, waxay ka dhigan tahay amba taas ay noqonaysaa in mar walba Wadajir, maadaama A ay qabsadeen, su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha labaad mar kasta reer Kaaraan ayaa yeelan doona, maadaama xarafka B ay qabsadeen. Tartankii ayaa inoo bilaabanaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nidaamka nala ilaalisaan.
Waa hagaag Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad arkayseen ba waxaa la sameeyey nasiibka, gaar ahaan labada degmo, degmada nasiib ku yeelan doontay ama nasiib ku yeelatay in su-aalaha sida tooska loogu bilaabo. Degmada Wadajir oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaana noqotay degmada nasiib ku yeelatay in mar walba su-aalaha aan ku bilaabno ee tartankeenna. Wadajir, su-aalaha mar walba idinka ayay ku bilaabanayaan, dhegaha fura. Su-aasha ugu horeysana waa su-aal diini ah. Wadajir waa dhankeena, su-aashu waa su-aal diini ah. Wadajir waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo ka mid ah ansaarta oo islaamay. Aan idinkugu celiyo, sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo ka mid ah ansaarta oo islaamay. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo ka mid ah ansaarta oo islaamay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha ooda
Hagaag, Wadajir, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aasha jawaabteeda waxaan ka bixinaynaa insha Allahu tacaala wuxuu ahaa Suweyd binu Samit.
Waayahay, su-aashaasi ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan u ahayd su-aal diini ah, isla markaana ahayd su-aashii koobaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Wadajir. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan degmada Kaaraan, tartamayaasha Kaaraan, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay dhigiina Wadajir, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah oo u tartamaya degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa Ascad binu Suraara.
Waayahay, su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, Kaaraana sifka faa'iidaysi ugu gudubta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diiniya, waxay ahayd: sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee ka mid ahaa ansaarta oo islaamay. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan ee ka faa'iidaysiga ayana waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah waxay noqonaysaa waa Mucaad bin Carfa.
Mucaad binu Carfa ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey oo ka mid ah ansaarta oo soo islaamay. Waayahay, su-aasha labaad ee tartanka degmada Kaaraan ayaa iska leh. Kaaraan, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diiniya. Sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo Maka ka haajiray una haajiray Madiina. Ha idinku celiyo: sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo Maka ka haajiray una haajiray Madiina. Mar saddexaad ha idinkugu celiyo: sheeg magaca saxaabigii ugu horeeyey oo Maka ka haajiray una haajiray Madiina. Waxaan rajeynaya tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Kaaraan, jawaabta. Waktigiina waa idlaaday. Kaaraan, Kaaraan, waktiga waa idinka idlaaday. Jawaabta.
Anagoo tartamayo degmada Kaaraan, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Cusmaan bin Cafaan.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diiniya oo toos u hortegaysay tartamayaasha degmada Kaaraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan degmada Wadajir, Wadajir, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaca Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah tartamayaasha degmada Wadajir. Biidni illahi alkariim, su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu warcelinaynaa waa Abu Salama Cabdullaahi bin Cabdilasad.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey marka hore tartamayaasha degmada Kaaraan si ka faa'iidaysin ugu gudubtay Wadajir, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, islamarkaana hortagtay tartamayaasha degmada Wadajir waa Kaaraan, islamarkaana si ka faa'iidaysiya ugu gudubtay dhanka degmada Wadajir, waxay ahayd ama u dhaceysay sida tan: sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee Maka ka haajira una haajira Madiina. Jawaabta ay bixiyeen Tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waana Abusalama.
Hambali aan leenahay Wadajir. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh isla degmada Wadajir, waana su-aal xisaaba. Wadajir, su-aasha waa xisaab, waana dhankiina. Shan nin ayaa waxay ku qaadatay 8 saacadood si ay u dhisaan derbi. Imisa ayay ku qaadanaysaa afar nin isla derbigaasi? Aan idinkugu celiyo: shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood si ay u dhistaan derbi. Haddaba imisa ayay ku qaadanaysaa afar nin isla derbigaasi? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood si ay u dhisaan derbi. Haddaba imise ayay ku qaadanaysaa afar nin isla derbigaasi? Degmada Wadajir, waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka war celin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Waayahay, Wadajir durba way soo istaageen. Jawaabta.
Anagoo magacaygu Cabdullaahi Maxamed Cali, una tartamaya degmadooda Jir. Jawaabta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa, insha Allah, 10 saacadood.
Waayahay, su-aashaasi haddii ay saxeen Wadajir iyo ama haddii ay qaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir, waxay ahayd ama u dhacaysa sida tan: shan nin ayaa waxa ay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Imise ayay ku qaadan kartaa afar nin isla derbigaasi? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waana 10 saacadood.
Hambali aan leenahay tartamayaasha degmada Wadajir. Kaaraan ayaa iskale su-aashan. Kaaraan, dhigaha fura, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal xisaaba. Saddex shaqaale ayaa ku dhammayn kara shaqo 12 maalmood. Imise maalmood ayay sagaal nin ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Aan ku celiyo: saddex shaqaale ayaa ku dhammayn kara shaqo 12 maalmood. Imise maalmood ayaa sagaal nin ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Mar saddexaad aan idinku celiyo: saddex shaqaale ayaa ku dhammayn kara shaqo 12 maalmood. Haddaba imise maalmood ayaa sagaal nin ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaaraan su-aasha inaad fahanteen, ka war celin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu warcelinaynaa 36 maalin.
Waayahay, su-aashaasi Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ahayd saddex shaqaale ayaa ku dhameeyey kara shaqo 12 maalmood. Imise maalmood ayay sagaal nin ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Wadajir, Wadajir, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaas.
Bismillaah, anigoo magacayga Sakariya Shucayb Shacumar una tartamaya degmadooda Jir, haddii aan su-aashaas ka warcelin waxaan ugu jawaabeynaa 4 maalmood.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha Kaaraan, si ka faa'iidaysan Wadajir ugu gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ka timid tartamayaasha degmada Kaaraan, si ka faa'iidaysiya Wadajir ugu gudubtay, Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo degmada Wadajir. Waayahay, su-aasha shanaad ee tartanka degmada Wadajir ayaa iskale. Wadajir, su-aashu waa su-aal fisikisa, waana dhankiina. Wadajir, su-aashu waa fisikis, waana dhankiina. Walax xaweeraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa goobad gacankeedu uu yahay 14 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Aan ku celiyo. Walax xawaaraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa goobad gacankeedu uu yahay 14 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Mar saddexaad aynu kugu celiyo, Wadajir. Walax xawaaraheedu yahay 11 mitir ber second ayaa ku dul soconaysa goobad gacankeedu uu yahay 14 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashan aad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo
Jawaabta degmada ee Wadajir.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Muumin Cali, kana socdo degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, 7.99 second ama 8 second.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fisigisa, islamarkaana tartamayaasha degmada Wadajir nasiib ay u yeesheen, waxay ahayd: walax xawaaraheedu uu yahay 11 mitir bar second ayaa ku dul soconaya godad gacankeedu goobad gacankeedu uu yahay 14 mitir. Haddaba waa maxay kalka walaxdu? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waana 8 second.
Hambalyaan leenahay Wadajir. Kaaraan ayaa iskale su-aashan, waana su-aal fiisigiisa. Kaaraan, walax baa ku dul socota meeriska goobad gacankeedu yahay 10 mitir, xawaaraha walaxduna waa 5 mitir ber second. Haddaba raadi kalku. Waxaan ku celiyey mar labaad. Walax baa ku dul socota meeriska goobad gacankeedu yahay 10 mitir, xawaaraha walaxduna waa 5 mitir ber second. Haddaba raadi kalku. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Walax baa ku dul socota meeriska goobad gacankeedu yahay 10 mitir, xawaaraha walaxduna waa 5 mitir ber second. Haddaba raadi kalku. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta Kaaraan.
Jawaabtu waa 2 second, 2 second.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigisa, islamarkaana su-aashii Kaaraan xaqa ay u lahaayeen ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha Wadajir. Wadajir, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ka socda tartamayaasha degmada Wadajir, su-aasha fiisigiskeed waxaan ugu jawaabeynaa insha Allah 12.56 sikin, haddii lasoo buuxsanaya tahay 13 sikin.
Ku celi.
Jawaabtu waa 12.566 sikin, haddii oo lasoo buuxiye waxaad dhigi kartaa 13 sikin ama 12.6 sikin.
Waayahay, su-aashaasi marka hore Kaaraan la weydiiyey si ka faa'idaysana Wadajir ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Ahayd su-aal fiisigisa markii horena kasoo gudubtay tartamayaasha degmada Wadajir, Kaaraan, islamarkaana Wadajir ka faa'iidaysi ugu gudubtay, waxay u dhacaysa sidan: walxa ayaa ku dul soconaya meris goobad gacankeedu uu yahay 10 mitir, xawaaraha walaxduna waa 5 mitir bar second. Haddaba raadi kalku. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan ee ka faa'iidaysiga iyo Wadajirba waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa 1.25 second.
Waayo, 1.25 second ayay noqonaysaa jawaabta. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo gabagabowey min saddexdii su-aal ee qeybtii hore ee aan weydiinay tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan oo xilligan tirtan culus uu ku dhex marayo xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo haray min saddex su-aal oo qeybtii hore ee tartanka ee labada degmo aan weydiin doono. Halka la kala marayo dhibcaha ilaa iyo hadda ayaan idiin soo gudbinayna. Cabdicasiis, soo dhow.
Aada umahadsan tahay Kays. Wareeggii koowaad ayaa inoo soo gabagaboobay, waxaana wareeggaasi uu ka koobnaa min saddex saddex su-aal oo wadarta guud ka dhigayay lix su-aal oo ay lahaayeen labada degmo ee Wadajir iyo Kaaraan, oo marka carabka aan ku bilaabayo Wadajir, qoray tuurka e ay ku soo baxeen. Diini, xisaab iyo fisigis ayaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir. Waxay ka jawaabeen ama ay la yimaadeen lix buundo oo ah laba fiisigisa, laba xisaaba, hal xisaab ka faa'iidaysiya iyo hal diini oo ka faa'iidaysiya, waana lix buundo wadarta guud. Kaaraan waxna kama jawaabin, waxna kama faa'iidaysan, eber ayay la yimaadeen. Wareeg kan lamid ah ayaa markaasi inoo dhiman. Lama dhihi karo Kaaraan waa laga badiyey, lama dhihi karo Wadajir way badisay. Wareegga kale ayay wax walba ku caddaan doonaan. Qays, soo dhowow.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ee tartankeenna ayaan bartan kaga jirnaa. Qaybihii kale ee su-aalaha ee labaad ayaan u gudbaynaa. Waa qaybtii labaad ee tartankeenna. Su-aashan waa su-aal suugaana, waana su-aal taariikh ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir. Wadajir ayaa iska leh, waana su-aal taariikh ah ama suugaan iyo taarikh ay isugu jirtaa. Waxaa laidinka doonayaa: sheeg sanadkii uu Hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan idinkugu celiyo: sheeg sanadkii uu Hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg sanadkii uu Hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Wadajir su-aashan aad fahanteen oo ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U.
Jawaabta degmada Wadajir.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cali Maxamed, ahna tartama ka mid ah tartamayaasha degmadooda jir. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa 1956-dii.
Waayahay, su-aashaasi Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir, ahna su-aashii koowaad ee wareegga labaad, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Allaha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaaraan, Kaaraan haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Jawaabta Kaaraan.
Haddii aan jawaabtan ka faa'iideysano, insha Allah, waxay noqonaysaa 1985-tii.
Waayahay, su-aashaasi hadday iyaguna Kaaraan ka faa'iidaysteen, haddii kale guddiga.
Waa tahay, ayana kama aysan faa'iideysan. Haddaba su-aashu waxay ahayd: sheeg sanadkii hobolada Waaberi uu ku biiray fanaanka weyn Allaha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa waxa uu ku biiray sanadii 1962-kii.
Kaaraan, su-aashu waa dhankiina. Sheeg sanadkii uu hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Cabduqaadir Macalin Jubba. Aan idinkugu celiyo: sheeg sanadkii uu hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Cabduqaadir Macalin Jubba. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg sanadkii uu hobolada Waaberi ku biiray fanaanka Cabduqaadir Macalin Jubba. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Kaaraan su-aashan inaad fahantiin oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo.
Kaaraan, jawaabta.
Anoo kamid ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii jawaabtan ka bixiyo, insha Allah, waxay noqonaysaa 1979-kii.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal ka mid a su-aalaha suugaanta iyo taariikhda isku dhex jira ee tartamayaasha degmada Kaaraan sida saxda u hortegaysay, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu hobolada Waaberi kusoo biiray fanaanka Cabdiqaadir Macalin Juba. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah, waana sanadii 1979-kii.
Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Kaaraan. Su-aashan waxaa iska leh degmada Wadajir. Sheeg magaca abwaanka curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: gamaankiina badan faytinow gobolba waacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhaline. Aan ku celiyey mar kale. Waxaa sheegtay abwaanka curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: gamaankiina badan faytinow gobolba waacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhaline. Waxaan rajeynaya tartamayaasha degmada Wadajir su-aashan aad fahanteen oo ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codad.
Jawaabta Wadajir.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmadooda jir, su-aashaas waxaan u jawaabaynaa insha Allah Saahid Qamaan ayaa tiri gabaygaas. Saahid Qamaan.
Waayahay, Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Wadajir. Kaaraan ayaa iskale su-aashan, waana su-aal sugaana. Sheeg magaca abwaanka curiyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sheexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nin uun doonaynin maxaan hadalka deeqsiiyey. Aan ku celiyey mar kale, waxaan idinka doonaya sheeg abwaanka curiyey gabayga tuduciisa ka mid yihiin: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sheexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhka ninun uun doonaynina maxaan hadalka deeqsiiyey. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Sheeg magaca abwaanka curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyey, jidhku nin uun doonaynin maxaan hadalka deeqsiiyey. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan aad fahantiin oo ka warcelin doontaan insha Allah.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoodo, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Jawaabta Kaaraan, Kaaraan jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah tartame ka socda degmada Kaaraan, su-aashana la weydiiyey waxaan uga jawaab celinaynaa insha Allahu tacaala waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Kaaraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Wadajir.
Magaca waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah u tartamayaasha degmada Wadajir. Biidni illahi alkariim, su-aashaas jawaabteeda waxaa ugu warcelinaa waa Ugaas Nuur Ugaas Roble.
Waayahay, su-aashaasi haddii ay saxeen tartamayaasha degmada Wadajir iyo haddii ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal sugaana islamarkaana tartamayaasha degmada Wadajir ugu tagtay qaabka faa'iidaysiga oo Kaaraan kasoo gudubtay, waxay ahayd sheeg cidda tirisay gabayga Nin ii Daran. Jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax ah, waa Ugaas Nuur Ugaas Rooble.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee tartanka ayaan soo gaarnay iyo labadii su-aal ee ugu dambeysay ee degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan tartanka wareegga saddexaad ee xilligan halkan ku dhex maraya. Su-aashu waa su-aal biology ah, degmada Wadajir ayaa iska leh. Wadajir, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo balanbaalista. Aan idinku celiyo, sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo balanbaalista. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, tartamayaasha degmada Wadajir, sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo balanbaalista. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashaan inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Jir jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Sakariya Shucayb una tartamaya degmada Wadajir, haddii aan su-aashaas ka hor celiyo waxaan ugu jawaabeynaa waxay leedahay lix lugood.
Waayahay, haddii ay ka jawaabeen su-aashaasi tartamayaasha Wadajir ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaan ahayd su-aal biologia islamarkaana ku saabsanayd sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo balanbaalista. Ma ahan ari iyo lo iyo geel kuwa la dhaqda ma ahan. Qaysow, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waa lix lugood, laakiin waxaa su-aal mudan, yaa tiriya balanbaalista lugaheeda?
Lugaheedu ma aragtay?
Balanbaalista baalasheeda un baan aragnaaye. Waa tahay, hambalyaan leenahay.
Waayahay, Kaaraan ayaa iskale su-aasha u dambeysa ee tartanka, waana su-aal biologiya. Kaaraan, dhigaha fura, su-aasha waa dhankiina. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shinida. Waxaa idinka doonayaa sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shinida. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shinida. Waxaan rajeynaya Kaaraan inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Jawaabta Kaaraan, Kaaraan jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha nala weydiiyey haddaan ka jawaab celino tartamayaasha Kaaraan anagoo matalayno, waa lix lugood ay leedahay.
Waayahay, Kaaraan haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaan ahayd su-aal biologia, waa su-aashii ugu dambeysay tartanka ay helaan tartamayaasha degmada Kaaraan. Waxay ahayd sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shinnida. Haddaba jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana lix lugood. Qaysoo, balanbaalista waa la qaban karay, laakiin shinni lama qaban karin.
Shinida lix lugood.
Qofka shinni qabtay.
Malabkeeda abla cunaaye.
Waa tahay, hambalyaan leenahay.
Iyadoo faa'iido leh.
Reer Kaaraan hambali way ka jawaabeen.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee guud ahaan la weydiiyey ee tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Kaaraan oo xilligan tartan xiise leh uu ku dhex marayay xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo tartamayay wareegga saddexaad ee tartanka, iyadoona degmadii maanta soo baxday ay u gudbi doonto semifinaalka ee tartanka ee afardhamaadka. Haddaba dhibcaha la kala helay ee labada degmo ayaan eegeynaa. Cabdilcasiis ayaa noogu dhawaaqi doona.
Waa tahay, wareeggii hore ee tartanka waxaynu ku kala nasannay oo aan idiin sheegnay in dhibcuhu ay ahaayeen ilaa 6-0, laakiin markii Wadajir ay ka dacwoodeen su-aalka faa'iidaysiya oo ahayd su-aal fisigis ah, markii aynu baarnay isla markaana aynu ku celinay guddiga su-aalaha soo diyaariyey, waxay noo sheegeen inay u saxan tahay, maadaama ka faa'iidaysi ay ahaydna hal buunta ayaan ugu darnay. Sidaa daraaddeed wareeggii hore 7-0 ayuu ahaa. Wareegga labaad haddii aan usoo laabanno, waxaa weydiinay saddex saddex su-aal oo kale. Kaaraan oo wareeggii hore aan wax dhibcaa la imaan, wareeggan waxay la yimaadeen afar buundo oo ah su-aalo ay ka jawaabeen. Sidaa daraaddeed natiijada guud waxay noqonaysaa 12 buundo oo ay la yimaadeen tartamayaasha degmada Wadajir iyo afar buundo oo ay la yimaadeen tartamayaasha degmada Kaaraan. Waxaa jirta su-aal diini ah oo.
Oo markaasi ayana guddigu uu baaray, laakiin jawaabta ay sheegeen reer Wadajir oo ay ku andaceynayeen guddiga markii aan isku noqonnay waan weynay, sidaa ku qancaan. Sidaa daraaddeed tartanku wuxuu kusoo gabagaboobay 12 ilaa iyo 4 oo guusha ay ku raacday tartamayaasha degmada Wadajir. Qays, maalinta beriyaha ay tartanka dhacaya.
Waayahay Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Labadaasi degmo dabcan Wadajir iyo Kaaraan nasiib wacan ayaan leenahay. Waxaan rabnaa min hal qof oo labada degmoba u hadla, kana hadla dareenkooda iyo sida ay tartankana ay u arkaan. Berita waxaa tartami doonaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Waxaan leenahay Yaaqshiid iyo Shibis, soo degdega, xilli hore imaada si tartanku uu waqti fiican inoogu qabsoomo. Waa Yaaqshiid iyo weliba Shibis.
Yaaqshiid iyo Shibis sida ay Wadajir iyo Kaaraan hore iskugu soo arkeen gruubada ayay ayaguna isku soo arkeen.
Isku arkeen, marka waa isku dhaafsiiyeen.
Waa Afarta degmo ee laba jeer isku dhacaya waan leenahay, laakiin waxaan leenahay nasiibku wuxuu noqon doonaa in la kala badiyo.
Waayahay, Kaaraan qof ka mid aan raba inay soo istaagaan oo ay ka hadlaan dareenkooda iyo sida tartanka ay u arkaan iyo weliba natiijadii soo baxday, maadaama ay horey dhowr mar usoo badiyeen, haddana nasiibka uu ka heliyey. Soo dhawaada reer Kaaraan.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Allah ayaa subxaana watacaala ayaa mahad leh maanta halkaan isku keenay walaalahayna Wadajir mar labaad. Maantana waxaan usoo istaagay mar labaad inay shalay si ugu hambaliyeen aan ugu hambaliyay maanta, maadaama shalay ay guusha raacday, shalay anaa guushan raacda, maantana ayaga guusha raacday. Waan u hambalyeynaya Wadajir. Waxaa waaye waan ku qanacsanahay maadaama maanta degmooyinka gobolka Banaadir qeybahooda kala duwan marka laga hadlayo, haddii degmo kale laga badin lahayd waxaa laga yaabaa inaan xoogaa maanta wax iska leeyihin, laakiin Wadajir waxaan aaminsanahay inay tahay degmo Kaaraan hadday badayso iyo Wadajir ay badayso ay saam yihiin. Waan u hambalyeynayaa, hor u socda insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayaa maadaama nasiibka maanta u yeeshteen inay ka gudbaan naga oodka inay finaalkana qaadi doonaan insha Allah. Waan u hambalyeynaya, waan mahadsanyihin.
Waa mahadsan tahay. Tartamahaasi degmada Kaaraan ka socday Wadajir ayaan siinayaa qof ka mid ah si dareenkooda ay uga hadlaan iyo guusha ay maanta gaareen tartanka dhigooda ay la lahaayeen ee degmada Kaaraan. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaami lahaa dhammaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable. Ugu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan nagu mahad celiyo marka hore Allah subxaana wa tacaala oo noo suurto keliyey dhammaanteen inaan qabsoomo tartankan. Allah subxaana wa tacaala kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dadka iska xil saaray bishan Ramadaan ee cibaadada loogu talagalay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u qabtaan tartan, isdhexgalka bulshadana ay ka qayb qaataan, oo ugu horeyso warbaahinta telefishinka Somali Cable, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qayb libax ka qaatay maalgelinta iyo taageeridda qabsoomidda tartankan, iyo jaamacadda Modern oo soo diyaarinta su-aalahan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo la hilmaami karin kaalinta ay ka qaateen dhammaan degmooyinka ka qaybgala tartanka, 17-ka degmo. Si gaar waxaa rabaa inaan u mahad celiyo degmada walaalaheen ee Kaaraan oo tartan qurux badan nala qaadatay. Dhibcaha ka soo baxay tartanka maanta macnaheedu kama turjumayaan aqoonta ee degmada Kaaraan leedahay, kama tarjumayaan ee qadarta qoraalka Rabbi ee ka tarjumayaan. Dabcan Kaaraan waa degmo aqoon leh, horena aan isugu soo baxnay. Labada degmana dadaal badan ay soo sameeyeen, laakiin haddii dadaal la wada sameeyo guusha la wada heli maayo, cid baa helayso. Marka tii qoraalkii Allah ayaan ku helnay guushaan. Waxaa rabaa marka halkan inaan ugu sii mahad celiyo dhammaan taageerayaasha degmadooda Jir ee halkan caawa iga daawanaya, inaan ugu mahad celiyo taageeridooda dhanka ducada iyo ka warqabka degmadooda. Waxaan leeyahay haddii aanan sidan nooga warqabeen oo noo xaal wareysaneen, mas-uul gaar iskama saareen, welwel gaarna nogama qaadeen. Marka waxaan leenahay dhiirigelintiina ayaa in badan dadaalna kugu darnaa, guushana xag Rabbi waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmadooda Jir, min guddoomiye ilaa guddoomiye waaxeed, oo dhammaantood tartanka maalinta oo jiro aad u wada dhegaysanaya oo inta ay sugaysan yihiin natiijada tartanka, oo laga yaabay hadda dhammaan tartamayaasha taleefanadooda in lasoo waco oo laga wareysanayo siduu tartanku ku dhammaaday. Marka waan u mahad celinaynaa dhiirigelintooda maamulka degmada. Waxaa rabaa dhammaan muslimiinta halkan iga daawaheysa in ayagana ku bogaadiye. Waxaa ku jirnaa bishii Ramadaan qeybaheedii dambe, 10kii dambe oo ku jirto habeen ka qeyr badan 1000 bilood. Marka waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahna waafajiya habeenkaas ajirkeeda iyo kheyraadkeeda. Ilaah subxana wa tacaala ayaa ka baryaynaa in na waafajiyo cibaadadaas. Ilaah subxana wa tacaala intaas ka baryaynaa. Marka waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dardaaran kooban oo ku aadan tartamayaasha degmadooda Jir. Guulshu waa qoran tahay, marnaha ka niya jabina dadaalka awadiin.
Iyo iswadakaashigiina halkaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay tartamahaasi ka socday degmada Wadajir, sida dareenkiisa uu inoogu muujiyey. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii tartan aqooneedka oo xilligan ay ku loolamayeen degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Guddiga waxaa inoo fadhiya Cabdilcasiis Riyali iyo weliba Maxamed Amiin. Dhanka farsamada Cabdiraxmaan Caylaw ayuu ahaa, kaamirmaanadana waa Ismaaciil Orrid iyo weliba Faarax UK. Daawadayaal, barnaamijkan lacayna maalinka berita intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.